Iminkana Somaliland. Xusbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland ayaa munaasabado kala duwan ku qabtay magaalada Hargeysa oo lagu soo dhaweynayay taageerayaal cusub oo kusoo biiray xusbiga Kulmiye. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi.
Munaasibadan xisbiga talada haya Kulmiye ay kula midoobeen midowda ururada bariga magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale. Xubno uu hadlay midowda ururadan ku biira xisbiga Kulmiye oo munaasabadani ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabaha ay ku doorteen xisbiga Kulmiye.
Waxaanu ku shaqaynaynaa campaignkii Obama ee ahaa grass rooting, inaynu qof qof ula hadalno, shakhsi.
Horumarka dalkeenna iyo dadkeennaba, xaafadeennana sidaynu horumar u gaadhsiin lahayn aynu isku baraarujino.
Haddaad doorataan oo dantiina aad garataan, macdanteena diiniyo dahabkiiyo batroolkana kaberiyuu tiriyo daboolkuu ka furiyo dunidu u iibgey.
Kuma kala xigeen, xaqay kala leeyihiin, xilkay kala mudan yihiin. Maanta ka xil qaban karaa, wadanka xukumi karaa, xasiloonida kula raba xaqiiqdii Muuse weeye, midkii ku xoraysta weeye.
Sidoo kale wasiirka duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay munaasabadda.
War waxaynu dooranaynaa Muuse. Hore xil madaxweyne dalkan ugama qaban. Ragga halkaa jooga intooda badan xilal bay soo qabteen. Cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamaanku ahaa, ninkii xeerarka iyo waxaa la soo saaray iyo dalka ku shaqaynaya xukuumaddaba ku ilaalinayay buu ahaa. Muuse waynu tijaabinaynaa, waynu tijaabinaynaa, soo iskuma raacsanin.
Waxaa laydinka baahan yahay inaad codka siisaan xusbiga Kulmiye. Qarannimada Somaliland baad iyaad ka qayb qaadateen haddaad siisaan xusbiga Kulmiye codkiina.
Aaladda waynu ka bixi doonaa. Madaxweyneynu dooranaynaaye reero dooran mayno. Dadkeennaa walaalaha baynu nahay. Madaxweynuhuna wuxuu ku iman doonaa codkiina. Markuu yimaadana kii doortay iyo kii aan dooran labadaba mas-uul buu kayo, Ilaahay baaba saaree, laga baryi maayo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo soo gebagebeeyey munaasabadan ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo kaalinta ay dhallinyaradu kaga jirto horumarka.
Way ku noqdeenoo waxaa lagu yidhi: "Quruxdii nooma maan waxaanu kuweydiinay noomaad sifan, maxaa isku qabateen?" "Inanta halkaa taagan baanu isku qabanay, inantaasi way qurux badan tahay," buu yidhi. Laakiin taa ag taagan ee islaanta noqotay saaka quruxi kama muuqateen, laakiin markay yamayd iyaduna way qurux badnay. Horta dhallinyarayu, quruxdu waa dhallinyaranimada. Waktigu yuu idinkaga lumin balwad, waktigu yuu idinkaga lumin, maxaanku dhahday, waxbarasho la'aan, waktigu yuu idinkaga lumin qabyaaladda. Qabyaaladda ayaa ku adeegta. Qabyaaladda waxaa ku adeegta nin danle baa ku adeegta. Qabyaaladda waxaa ku adeegta in doonaya mashaqaysta ah oo doonaya inaanu shaqaysanin baa ku adeegta.
Khaalid Ibraahim Cabdi, RTN TV, Hargeysa.